Renderforest.com.
Isku hadhay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ayaa isku hadhay. Brobaganday soo geliyeen qoladii heegadu oo ay ku leeyihiin xabashidiiba waxaa tidhi Saylac baanu qaadanaynaa, Saylac xeeb baanu u baahana oo Saylac baanu qaadan. Soo kuwii Berbere siiyey hadday Saylac qaataan maxaa ka macnaa? Shalay bay ahayd markii ay Berbere u saxeexayeenay lahaayeen xabashidaanu walaalanahay. Maanta Saylac hadday yimaadaan waxay diidayaan Ciisiyo Gadabuursiba halkaa dekad ka helaya. Annagaa keenayna, annagaa xabashida keenayna. Xamaarada dadka iyagoo dhan baa degan, Ciisaa degan, Etoobiya Gadabuursaa degan, dekad baanu u furaynaa xabashida. Bal caqligay ku sheekaynaya ka warramay kuleeyihiin dhulkeennii baa la qaadanayaaye, Garxajisow Saylac baa la qaadanayaaye, ha bixina, ha bixina Garxajisow, waa la iskugu keen tegayaaye. Shalay maxaa u garan waayta Garxajis oo maanta ka daba taga uu leeyahay? Sida Dhulbahantaa rasaasafka ka geli soo may bixin rasaas Saleebaano diro, Habar Jeclo diro, Garxajis ka dabageeyo, waxaa tidhaa soo qaqabta. Marka waxa weeye Garxajis waa tashadeen. 92-kii baanu ogeyn, 94-kii baanu ogeyn, way dul qaateen 30 sano. Dagaalka Eritrea 30 sano u socday iyo Etoobiya way goosteen. Garxajis 30 sano u safrayey, saacaddii u dambaysay baa la leeyahay waxaa doonaysaan waa la idiin fulinayaaye soo noqda. Garxajis maanta hadduu soo noqdo anigu waxaan u magac bixinayaa in la odhan doono kuuma yeedhine adun baa yimid. Riwaayad la odhan jiray kuuma yeedhine adun baa yimid, ma annagaa kuu yeedhnaa lagu odhan, waadgii buurta fuulee soo noqday. Markaa Garxajisow
Raggeedii, wallaahi raggeedii.
saacaddaa u dambaysa dhulkiina gacanta Saleebaan Galmi oo dhan ka daba taga, ka daba tagoo lacag ka daba geeya.
Waxaad ka warantaa abtiya, waxaad ka warantaa. Ha,
May fahmaysaa Suldaan?
nacam nacam abti, waxaad ka warantaa xusbigan fidmada ah ee imika Burco lagu soo wado ee ina Kaahin loo soo cumaamadayo ee inanku adeerka u halkaa inooga warramay. Maxaad odhan lahayd? Ila nin islaama oo ashahaata oo munaafaqadda galbeed yaqaan baa tahay. Waxaa la soo duduucaya, xaggee lagu duduucaya? Waxaa loo hamiye degleeya soo mustahaygii maaha.
Suldaan, waxa isla la muuseynaya Somaliland waxa la yidhaha maanta gacanta meel ay ugu jirtaa ma jirto.
Ahaa, ma jirto, ma jirto,
Somaliland intee loo yaqaanaa? Waxay odhan jireen xuduudka Boorsangel baa jooga, ma waxa jooga Dhulbahantaa jooga, ma Gadabuursaa jooga?
ma jiro, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ciisaa lasoo xidhxidhay halay toole, niman Ciisoo yidhi waanu shiraynaa baa lasoo xidhxidho, Boorama lagu soo xidhxidhay.
Bal ka war.
Soomaad garan?
Haa,
Marka waxa weeye horta xisbiyadan iyo ururadan iyo wax loo samaynaya meel loo samaynaya ma jirto.
ma jirto.
Dhulbahante rasaas baa afka laga geliyey iyo madaafiic. Dee Garxaj soo baxayna lacag baa laleeyahay laga dabageeyo.
Bal ka war.
Inamada dhufayska galay ka daba taga oo u yeedha inamadeenii. Habar Walla waxay ku leeyihin Saylac baa la qaadanaya, Saylac bay xabashidu qaadanaysaa.
Hooya, hooya, Saylac yaa leh? Ma hooyadaabaa leh Saylac?
Garxajisa noo jooga.
Ma hooyadaabaa ku bugta?
Berberena waa u saaxaan oo 19% bay siiyeen. Berberena waxay ku leeyihin xabashidu Berbera Corridor baa laydhaayo, waa milyan qofo, waa walaalaheno, waxbay naga iibsanayaan.
Bal ka war, oo ma bal ka war, bal ka war.
Saylacna waxay ku leeyihiin yaanay qaadan. Bal xaasidnimadaa ka waran, xaasidnimada noocaasa bal ka waran.
Sax.
Marka anagu waanu la fahmaynaa, laakiin maanta Garxajis wallaahi bilaahi tallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Waxa weeye horaan waxaan u maqlay Siyaad Barraa, Siyaad Barraa waa ka iminka sheegaya dee ugaas kuwa ogyahay hadalkaa.
Haa haa, dee ugaas wax badan buu ogyahay.
Siyaad Barraa wuxuu waar wax walba waan idin qabanaya soo noqda. Isaaq baa la gumaynayaaba u baxeen oy diyaaradaha cirka maraya oo afduubeen oy maraakiibta afduubayeen badda cas oo ay jeelasha u daadanayeen oo ay u dhimanayeen kuwii haashtariga laga dhigayey oo in Cagaalo casiirta ku cabaa iyo khamriga ku caba carabaha ayaa airboortka loogu magac daray.
Waa run. Bal ka war. Way
Cawl Cadabin looguma magac darin, Cabdi Xaaji Cabdikariim meel loogu magac daray ma jirto.
sax.
Shalaynayna Cali Waraabi adiga arkayu lahaa odayaal baa qaban jire, odayadii ma joogaan maanta. Mushtarigow culimadahay dee Muuse la soo hadla Bal ka waran.
Oo kani waa dawarsan, dawar baa la yaakane. Isagu inuu dhintana ma jecla, inuu mudaaharadana ma jeclo.
Marka maanta Garxajis hadduu wallaahi isxoreyn waayo oo wallaahi weliba waxaan u sheegayaa Garxajis, waar magaalada waa la wada leeyahay, daamaad degtaan idinkaa ugu badan.
Shandad yar buu sitaa.
Biriishka Hargeysa horta gooya, haba la isku gudbi waaye. Dhakhtarka dhakhtarada ku yaalla masalahda ilaashada oo waa dhakhtarada halkaad isku daweyn lahaydeene. Manhal Hospital soo kuma yaalla masallaha, haysta oo ilaashada. Labada biriisheedka digdigtiya ka kalena gooya, meel ay soo maraanba ma jirto. Magaaladana waa la wada leeyahay, dabadaantiina idinku iman, maxaaba uga baxaysaan? Magaalada dhexdeeda ciidan ku sameeya sidii Faarax Nuur dhaha mid farayar midhihii bataa kama maxaashaan. Mar hadday mashiinadu qarxaan mawdka loo siman, xabad macid baan ku dhacayn, macid baan dhimanayn.
Wallahi
Waa loo sameeya hataa xabaddu afka ka dhacdo qof walba waa loo sameeya.
baanay qasha ridi karin haddii ay ka dhex ridaan Hargeysa. Oo waa ay maya airportka iyagaa leh oo waa xafadoodii.
Warshada leyrku waxaa ku taalla warshada leyrku sootii warshada leyrku soo may ahayn. Anuu dee beri hore ay ugu dambaysay waxay ku ooli jirtaa halkaa barjeex agteeda dooxa qaybtan Garxajiska.
Waar waa laga qaatay, waa laga qaatay meelaha kale laga meelahaasa laga Jigjiga yar baa laga qotay.
Anuu inaa suudkaa ka baxay Hargeysa ka baxay, marka beri hore ay ugu dambaysay warshada leyrka gebigeeda Hargeysa madoobeeya marka hore.
Waar Jigjiga yar baa laga qotomiyey.
Biyaha jara, meeshay biyo ku jiraanba jara. Waxa weeye ha laysla madoobaado. Marka waxa weeye Garxajis walaa Isxaaq walaa Ciidagale walaa Mataanka Arab, daantiina idinkaa leh, cid idinku imanaysaa ma jirto. Ma xeraawr bay ka imanayaan? Labada biriisha meesha maro horta gooya, warshadana baktiya. Waayo sida kuma jiri kartaan. Salaadiintiini baa la xidhay, hablihiini baa la xidhay, baa laydin wax waba shan urur bay ku soo saareen, ina Buubaayo, Daamirow, Gaboosow, maxayow. Bal ka war habara walla hal urur ma laha yaa la xisbi.
Bal ka war ummaddii kale la isku baabiinaya.
Garxajis baa la isku jabinaya.
Bal ka war.
Markaa maanta odayaalnaha maqlina, ciranaha maqlina, mustaqbalka carruurtiina ka fikiro, Alcadaala raaca, ninka Alcadaala laydhaa fariidkaasaa u soo baxay dhalinyarade, ninkaa ku daba fayla oo wax iska celiya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sax.
Waad mahadsantihiina, dee dad kalaa malaa soo hadlaya. Suldaa waa ku salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Waxaan ku
Sug sug, waa ku dhigay, sug abtigay, sug sug sug. Waad sii hadlaysaa abti, raalli ahow.
Suldaan,
Haa, waad sii hadlaysaa abti, gebagabe.
waxaan ku darayaa horta cunto Hargeysa iyo dhulkaa idinka timaada ha cunina, Boosaase kala soo dega cuntada. Googlekana waxaad Google garaysaan solar dishes wax la ydhaa, dusuunda disheska ee solarka ku shaqaysa iyo migsaro waaweyn oo 10 idiin qooshaya daqiiqda waaweyn, 10 jawaan oo qiimo jaban aad iibsan kartaan.
Sax.
Solar baad wax ku isticmaali kartaan, xaabana ma doonanaysaan. Dhakhtaradiina la ilaashada, wixii halkaas oo dhan cunto idinka timaada reer abtiga iyo Habar Awal iyo ay yidhaahdaan waynu isdhalayo Garxajis baa loo geynaya, ha cunina suntaas. Ciidamadana ka ilaashada, yaana idiin iman qoladaa bataasinta Habar Awal, yaana idiin iman.
Sax sax.
30-ka sano idinku dul noolaa parasite-ka.
Sax.
Waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Thank you.
Sug, aan inoo geliye, sug.
Goob uu joogaa baan kaga hadli doonaa iyo markhaatiyaasheedii. Si dhaba inaannu isugu bareernay. Ya waxa weeyaan aniga layima tirinayn. War habeenna miyay ku garanaysaan idhaga weyno meeshaa u dhuumanayo u gelaya. Walaalahayaatiin haddii laydin xumaynayo xumaantiinna ma doonayno. Ninka idin xumeeyeyna annaguna xumeeyey. Ninka aa wax ka tirsanaysa annagu waan ka tirsanaynaa. War wax gaaraanu ku qabnaa ma jiro. Waxa weeyaan bani aadamku meelaha wax loogu gartaa waa meesha dadku isugu yimaada ee waxgaradka iyo aqoonta ee aqoontu timaado dadka labeyntii ummaddii marka laysu keeno Ayaa wax badan caddaadaan. Waxaa halkan aynu isugu nimi shirkan inaad noo soo bandhigtaan go'aamadiisii, waananu filaynay, waanu.
Waa shirkii Garxajis ee Burco ka dhacay. Waa shirkii Garxajis ee Burco ka dhacay. Ilmaadireyaalow intay samreen ee samreen ee wax walba yeeleen ee wax walba yeeleen ee wax walba yeeleen ee si walba loola hadlay ee si walba loola hadlay ayaa nimankii aad ogeyd ee ay ergada u dhiibanayeen warsaa soo qabta oo soconayo Habar Jeclaya, Habar Awala oo Suldaan Xasan oo qoorta leexleexinaya, Maxamuud Guuleed iyo Xaaji Xuseen iyo waxaas iyo kii ayaan leelahaayeen wixii dee munaafiqiinta ayaa u tegey. Idinkaanu idinku joogsanaynaa, ninkiina maqli waa oo yaa uma ninka khaldan baa la qabtaa kowdhe mise ninka saxsan baa la qabtaa? Bal ilmaada rayaalo eega, iminka laba qof hadday kuu yimaadaan oo ku idhahdaan ii garnaq oo kii gardaraa aad raacda ka warran, mina Ilaahay calaamad dhakada kaaga soo riday? Ilaahay miyaanu qallad samada kaaga soo riday? Qallad miyaanu Ilaahay samada kaaga soo riday? Ilmaadeerayaa, gardarradu waa gardarro, dulmina inaad waa dulmi, waa la arkaa, waa loo badheera. War ka daaya baanu nidhi, war dadka sida ka daaya baanu nidhi, war ummadda sida ka daaya baanu nidhi, war gabooye sida ka daaya baanu nidhi, aanu kaga bilowno. War ummadda idinla degan iyo idinkuba is ixtiraamoo wax wadayaasha hayaay qaranka qaranka. War qaran ma hayne, wuxuu wixii baynu aynu isu keenkeennay. War ilmaadeerayo sida ka daaya, wallaahi baan ku dhaariya, ka warrama halkay marayso waddadii ha raqlayso, miyaanay afka saarin? Yaa saaray? Maanaa saaray mise Yuhuud ayaa saaray? Iminka mujrim iyo koran iyo kuwa kale iyo Cawil Halaq iyo Cali Calool iyo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ninka ugu xuni waa Salemaan Yuhuud. Ninka doonaya inaan Cisaaq cidhibi ka hadhin, cidhib ka hadhin oo dadaba hoos fadhiya waa Yuhuud. Halow.
Assalaamu calaykum suldaan, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, aad baan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa adeer.
Cali min ashaytaan rajiim.
Ma baxday aad?
Waxaa jirta waxaan ka
War ma baxday intaadan hadlin?
Ayaa loo diraa laygu yidhi oo igu maqaalo ah.
War adigu ma baxday?
Anigu waxaan leeyahay Halgan aa wadaa.
Waar adigu ma baxday buurtii? Ma
Anigu waan baxay, laakiin haddana waan buurta waan tegey, laakiin haddana waan joogaa, anigu Burcaan joogaa, ma garatay?
Waaye, reer Caynanshihii baad dareemaysaa.
Waa diyaar, wixiiba badhna way tegeen oo waan ku shubay, intii kalena waa diyaar.
Waaye.
Marka waxaa jirta, waxa meesha ku jirta niyow, waan meesha waxaa jirta dee guddidaa dhiigga ummadda ayay doonayaan inay shacbigan ay baabi'iyeen, inay dhiiggooda tumbo ku miiraan bay rabaan. Oo waxaan ku yidhi iyagu keligood wixii ummadda ay yeelan lahayd ay guddida ay cunaan raggaa jintigaaga leylaa. Waxaan leeyahay madaxa kasoo wada joogta ooyadooda wasaane khayr ma lahee.
Horta hudheelkan la yidhaa, eeg eeg adeer, aan kuu toosiyey. Hudheelkan la yidhaahdo, eeg eeg, hore shalay baan kaala hadlayey, aan laa kuwiina kaga bilaaba. Hudheelka lagu yidhaahdo Ambassador base baa ka dhiganaysaa, waa baseka jamhadda Garxajis ee Dulmidiid ama badbaada Garxajis, waayo Waa iyo ninka lagu yidhaahdo Cismaan Dheere ee laydii soo kiraystay iminka rentalka qabta kala wareega hantida.
waa muhiim. Waa muhiim.
Iyaga iyo aabahood.
Waxaasoo dhan in hantida lagala wareego.
Wado wado adeer, haddaba sii daa, sii daa adeer, wado.
Waxaan la wadaa waa kacdoon shacab wey.
Waa kacdoon annaga idinla soconna, habara walba idinla socota, kuwii beerta laga qaadayay buurta kala jeexan.
Waa iminka magaalada Hargeysa adaa ku haystee, haddaad tagto waad yaabaysaa.
Haye.
Kaalmaha qolada Sacad Musuun baa la yidhi wixii dowladda shidaal laga qaadanaya ha laga qaato, hudheelada iyaga ha laga qaato.
Magaaladii waxay noqotay baralays bay noqotay, baralays waa qof faalighayo oo kale Hargeysa noqotay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaye.
Qaybna waxa la yidhi horumarka ka ilaaliya qaybta Garxajis oo sida gabooyaha ka dhiga oo gabooyaha isku meeqaam ha noqdaan, qaybta kalena ha korto oo sidii geed la waraabinayo ha korto.
Waaye. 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 Waaye.
Dee waxa cidina umay dagaalamin.
Waaye.
Jaamacad keliya ku oli jirtay daanka Garxajis oo la yidhahdo Admis waa laga qaaday oo waxa la geeyey Jigjigayo.
Waaye.
Iminka wax allaale iyo waxa hay'ada sheegta waxa wada joogaan Jigjigayo.
Iskuulkii Germany, iskuulkii Germany halkaasuu ka dhisanya soo maa?
Haddii iskuul yari soo baxo gaalada samee, waxa loo dhayaa daantaa ka samee yaa.
Iskuulkii Germany Jigjiga buu ka dhisanya soo maa ee Burco?
Jigjiga yar buu ka dhisay wax oo dhami.
Maxaa loo gumi, maxaa u gumi laadiin?
Marka ummaddan dee cadaalad baa loo simayaa yaa.
Waa in la gubaa iskuul.
Ummaddan marka cadaalad baa loo simayaa, iskuma dul noolaanaysa ummaddan.
Nacam, nacam.
Reer kastaaba wixiisa isagaa intuu u tashado, wixii ay u goyso iyo ciddii uu ku dursan karo isagay u taallaa.
Yes. Isagay u taallaa. Nacam.
Ninna gurigiisa ninka kale dee wuxuu kusoo doontaa waa kiir.
Waa kibir wey.
Marka waxaan leeyahay jindagaagaygaa shaqo ka qabta raggaa jindigaaga hadday idiin yimaadaan madaxa ka wada joogta. Ragga mustaqbalka ummadda baabiiyey weeye ee sidaa iskugu keen taagay ee inaynu horumar gaadhno iyo inaynu han yeelano midnaba aan ogolayn ee albaabka sida ka soo xidhay weeye.
Sax.
Marka waxa meesha jirta warniyahaw in shacab waa halgan shacab weeyaan, halgankaa shacab ha laga faa'iidaysto.
Sax.
Ha laga faa'iidaysto, ha la wada galo, hala yacni raggan umay bixin inay soo qaataan shilimo.
Sax.
Raggan qadiyad baa meesha keentay iyo Ilaahay baa wato oo waa wax minalahayda ka socda.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka cidina waxba kama qaban karto ilaa iyo waxooda u hirgalaan oo ummaddaa xoreeyaan la dulmayo ee daalimiintaas ay dulmayso.
Nacam. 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 Nacam.
Marka waxaan leeyahay warniyahu cidna ha u joojinina, xadhiggiina adkaysta, xadhiggiina adkaysta baan leeyahay.
Sax.
Meeshan waa laysku cadaystay oo reeri meesha ciidanima joogo. Raggaasu bari baa Ilaahay kusoo jebiyey oo dulmigay wadeen buu Ilaahay ogaayo, Dhulbahantuu isku doonteen oo masaakiina Ilaahay waa ka hiiliyey, may gartay iska celiyeen Dhulbahantaas.
Sax.
Innaguna sidoo kale uma iskaga celinaynaa.
Waa run.
Wax meesha yaalla ma jiraan.
Waa run.
Ciidamadan aan ka baqaysaana waa ciidamo baabaaya oo Dhulbahanta afka gashadayba.
Waa gar.
Markaa baqashaba ma jirta ee dee dhulkeena aynu tashanno.
Maasha Allah.
Wixii nagu soo doontana dee shaqo aynu anshaxno, anshax baa la socdaa, anshax in la anshaxo.
Exactly.
Wareeshanadiina markaa fursadaan leeyahay.
Waa sax.
Marka dee waa kaa halganka halkaa ka wad.
Maasha Allah.
Hajabcina baan leeyahay ummadda iftiinkaa u bidhiiqay imika ha daminina.
Sax, sax.
Ilaahay baa xaggiina idinka daminaya haddaad damisaan, waa iftiin soo baxay.
Sax. Sax.
Iftiinkana Ilaahay baa wata.
Sax.
Marka ummaddu ku dhamaystirmayaa. Marka iftiinka ha laga faa'iidaysta baan leeyahay, ha lagu daba faylo.
Sax, sax.
Allaaliya wixii isbedel doonay ummadda doonaya cadaaladeeda.
Sax.
Aad baana ku salaamay.
Maasha Allah adeer, maasha Allah, maasha Allah. Halkaasina waa kaa kon maseesharka iga soo garaacayo, nambarka soo garaac. Waxaad ka hadlaysaa meelaan dhegeysanna adigane. May horta waxaan garaacayaa hadduu soo jeedo ninkii yaraa Habar Jeclo, ninkii yaraa Habar Jeclo, maxaa magaciisa, ninkii yaraa shalay airportka Maxamuud Xashkeeriyey, Cali Mareexana xidhay, Cali Hambo ninkii uu xidhay iyo Garowe u cararay, Diini, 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 Diini. Mr Diini.
Sultan.
Adeero.
Ee Sultan adeer, ii waran.
Dee Ilaahay buu noo kaa keenay kowdhe, aaladiina waad ku jirtaa.
Haye haye.
Aaladdii baad adeer ku jirtaa. Waxaan doonayey xusbigii Kulmiye qoomaluud baa Burco la keenaya, ina Kaahin baa la doonaya in dhakada loo saaro kowdhe.
Haye.
Ninkii aad garanaysay iyo fidmada la wado iyo Garxajis waxa lagu wado ayaan doonayaa, ilaa adigu insidekaad ogeydo ninkii kii ay cid isugu xigeen ku xidhay meesha airportka laga eriyey baad ahayd oo ummaddii baa shalay qushuucday. Marka waxaan doonayaa dhallinyarada Habar Jeclo, waxaan ka seexan waayey ilaa anigu xagga hoose ma ogi, wasaarad Habar Jeclo lama inanoo Habar Jeclo ka shaqeeyaan ma jirto kowdhe.
Xaggey ka jirta walle qabte?
Inaad wacyigelin baanu kaa doonaynaaye waxoogaa u sii daa dadka oo Habar Jecla la tali oo dhibaatada ku socota iyo degaankeeda reerku saaran yahay ayaan doonaya dhallinyarada yarare Habar Jecla inaad wax u sheegta halkan ku jirta.
Waa warcad.
Sii daadeer.
Waxaa jirta
Haa.
horta Kulmiye weediidasatankii ayaa magaraasa la doortay.
Waaye.
Innagaa dooranay.
Waaye.
Habar Awal marka laga doorta caamusna wayna doorteen oo dee codka wayna siiyeen oo xusbigana la lahaayeen.
Waaye.
Kii wax dee dhaqaalaada iyo munaafaca kumaynaan qabin oo biyo kumaynaan qabin oo airport kumaynaan qabin oo shaqalo kumaynaan qabin oo magacu ban heel doonay inaan helno oo ah Habar Jeclo inay xukunkaa mar soo martay.
Waaye, balada dhegayste.
Waxaan dahabkeena u iibinay oo hableheenu dahabka u iibiyeen oo hableheenu u biloobeen oo dad magaranaysa aanu meel kastoo marna in laydhaha Habar Jeclo xukunkii qabato oo dee laydhaha war waata xukunkii qabatay.
Waaye.
Inagoon eegayn reer guuraageena, dadkeena jecsan, dadkeena danyartaa, deegaanadeeda inagoon eegayn waxqabadiina eegayn bal ka doornay magac.
Waaye.
Niman wasiiraaba markaa jirayo Siilaayana dee wax garanaysa ugu awood sarreeyo Siilaaya dee madaxweynu hayo dad wasiiruhu wakiishuhu dee dadkiina la shaqeeya.
Waaye.
Nin walba jabadu buuxsaday.
Waaye.
Oo innaga.
Waaye.
Xirsi meel wax ku tuurtuur.
Waaye.
Markuu wadani galayna uu balaadhina laga soo saar.
Waaye.
Shaqaalihii madaxtooyada berigaa waxaa joogay ilaa iyo 200 oo Habar Jecla waan garanaya.
Waaye.
Maanta labaa ka jooga.
Waaye.
202 intay u dhaxaysa waad garanaysaa.
Nacam, nacam adeero, walle raggeedii wad.
Wasaaradaha meel Habar Jeclo naflo ay joogta ma jirto. Dhinacaasi waa ninkii shalay wasaaradda booliiska hawada haystee doobiyeye yeedhada oog oo lagu buktiye ku dhaafiye dadkii muraayadaha ka dallacanaye Burco airport mada xidhe, deeradda xidhe, Berbere dhaqaalaheeda Burco uga qaadee, yacni dee Burco naafeeyey.
Waaye, wado.
Waxa ka talinaya.
Waaye.
Xirsina waxa weeye intuu wax qaban lahaa iyo intii kale isagu de waa kan wadani galay intii hore wax ku tuurtuur. Waxa dhacday Muusa yimi dowladdii Muuse.
Waaye, wado adeer, samacaddaad ku jirtaa, wado.
Dowladdii Muuse waan dooranay.
Waaye.
Abaal baan sila celiyo Habar Jeclo bal abaal kaa celiso wadan leeyahay abaal ma celisay bal ninkaa qof caayan boodaynaye waxa weeye wuuna qaldaye waanu dooranay.
Waaye.
Waxaan dooranay Muuse inuu deegaanada Habar Jeclo sanadkan wax ka qabto wasiirradii loo magacaayina inaga waxaa loo doonay reer miyigeena xoolaa afarta xoolaa haysta, ninkeena afarta riyaa haysta, ninkeena shanta riyaa haysta, inuu biyo helo, caafimaad helo, hooyada umuulsada garaadka joogtayna caafimaad hesho, hooyada Beledhig joogtayna caafimaad hesho, hooyada Qoryaala joogtayna caafimaad hesho.
Sax.
Inagu kama fikirno inayaro marka dadka guud ka hadlayno inayaro meel shaqaale la qoray waxaa noo dhaamaa iyadoo reer miyigeena wax loo qabto.
Nacam.
Dhallinyaradeenu xoogga reerku waa dhalinyarada, dhalinyaradana shaqa la siiyo.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaqa la siiyo iska daayay intii xirsiqooyadoodii sayaa la dareeriyey adeeray.
Wakaa.
Anigaa ku jiro.
Wakaa.
Kow, anigu wasaaradda warfaafinta waxaan ku arkay afar walaala ka wada shaqeeyo Sacad Muuse oo yii wasaaradda annaga iska ordo Habar Jeclaa leeyihin doonta.
Waaye.
Waxa weeye dalka wax lagu wada leeyahay waxa weeye waa walaalahaashaa ninka dhulbaataa doonka rasaasta ku buraysaa leedahay dal buu leeyahay haddana xabadda la dhacayso.
Haye.
Waxa weeye caqligii saliimka ma dadka caqligooda caayaysa waxa weeye waa xabadna ood la dhacaysa waxaa leedahay waddanku la leeyahay.
Waaye.
Haddii Ilaahay noo kiin saqiray oo dee naga kiin shibay oo idin saqiranahay oo idin xawlanahay oo yacni de sidaa naga daya Habara wale maa garan weyda bal anigu idhi maa.
Waaye.
Sidaa toosi ka daaya.
Haa.
Garo haddana Ilaahay idin saqiranahayo buste markaan idin aragnaba uu dibkuna dhacayo.
Haa.
Markaan laba Habara wal aragnaba dibkana dhacayo dibka.
Waaye.
Markaa lagaa Garxajis halle Dhulbahante halana xiniyaan la soo baxayna.
Bal ka waran, wado, wado adeer.
Bal horta bal waafaji waa maxay waxa ku dhex jira siyaasiyiin baa ka dhex shaqeeyey de oo ka shaqeeyey nacaybka labada reerood ee jeclaanta reerkante reer baa ka shaqeeyey oo adiga doonaya inay maskaxdaada kuwa yeeshaan oo dhaafta kugu shibaan. Ma garatay? Ismamaada reero badan baa adeera degan. Reerka maanta ugu liita haddaan anigu maanta inta tago Somaliland aan tago reer aan tago qofo waxba cunino waxba karsano gaajoonaya ugu imaada waxba jecel.
Wallaahi oo bilaahi oo tale rug baan kuu sheegaya anigu inaan hal baan ku darayno nina iilka adeera u gelay, nina inaanu iilka wallahi yarkare la gelayn oo nina imkaraanta haddaanu ilay qabsanayn. Hadday maanta Soomaali marda reerkay bilaa mafaca ee waxba ku qabin ee gaajoonaya ee danyarta ee ba'aya waa Habar Jeclo.
Sax adeer.
Maanta waxa weeye anu waxaa lagu imanaysa saddex qof oo waxba cuninoo wallahi Habar Jeclay noqonaya, wallaahi bilaahi oo tala oo doonta waa bilo cuna. Kawde.
Waay.
Maalin dhowtaa inaan walaalnaha tahriibo imika Switzerland buu jooga, wuxuu ku lahaa doontii waxaan raacnay buu yidhi 100 baheedo 60 baa Habar Jecel ahaa.
Bal ka waran.
40 waa madaqlayn. Waan isweydiinan nin wax bartabane maxaa sababay? Waxaa sababay wada yidhi Burco waa bilaa dhaqaale, siyaasiyiinteedaa celistiray, kastar male, deked male, xoolo male. Ninka wuu soo kacayaa, waxbarasho ka qalin jebinaya, xaguu aada? Waa Hargeysa, wasaaradaa la qabanaya, eerboordaa la qabanaya, Berbera dekedaa la qabanaya, aradaa la qabanaya, xaguu Habar Jecel qabanaya adeeray?
Meel wallahi meel lama qabanayo.
Baa uu tahriibaya.
Markaa haajir baa dana dee, haajir.
Dee waddaa u bilaan waa tahriib.
Waa tahriib, haajir baa dana.
Maxaa sababay in deegaanada Habar Jecel dhaqaale ee meel kasta laga yani laga ilaaliyo? Waayo wax in la dhigay ma Ilaahay baa qoray, Ilaahay marka sabab ka shaqeeya. Inagoon Garxajis ayna inagu aynaan doonayn ba haatan aynaan doonayno halkaa naga dhig Garxajis. Garxajis waxay tolnima naga dhaxaysa, deegaan baa naga dhexeeya. Warniyow Garxajis waxay dee waxay haddii Garxajis Ceergaabo dhigtaan Ceergaabo waad la leedahay, haddii Burco dhigtaan Burco waad la leedahay.
Waa run.
Horta bal isweydii, maxaa wada doonaysaan? Ceergaabo dhaqaalaha waxaa leeyahay waa ceer gobolka Sanaag baa lagu oranaya waxa ka dhaqaalo badan Abaarso amba baasi magaalada Wataale, Wataale qura watuulada Wataale wadaasaas una waa degna.
Sax.
Wadanku saddex kastan buu leeyahay.
Haye.
Waa Kalabaydh.
Waaye.
Oo Gabiilaya.
Haye.
Berbera.
Sax.
Airportka Hargeysa.
Sax.
Saddexdaba iyaga gacanta ku haya oo loo line markuusa taagno inaan qof kaloo habara qof Habar Jeclay Garxajis Arab soo loo dhiibin, inta kale waa bakteesa. Hartina hadalkeeda daa, Sabaroona hadalkeeda daa, wax laga shaqeeyo waxan.
Markaa garoon zero inaynu qabadsiino soo maaha?
Laba suuqee darsamay laba.
Haye.
Inaan nacaasnimo kuma aqoona waali fuday iyo niman siyaasiyiino laga bixiyey labada reerad la cona reerka nehel baan hadda sooma wallahi inaan naas aqoonba. War sabursiga markuu jiro waad ka hadlaysaa adeeray.
Haa.
Anigu wabaabanu soo taagnaa Hargeysaan Berbera in badan gabadh lagu shaqeey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tikada dhab ba waxaa ka shaqeeya ilaa 3000 oo qof, wallah inaa 3000 oo qof 2500 ilaa 2800 Habar walyihiina, 500 oo qof Soomaaliad kala qaybsato. Waa DP World, waa shirkadda caalamiga.
Way.
Haamaha haray, haamaha shidaadka waa Berbereedka, wallaahi bilow tala shaqaalo waxay u badan Ciise Muuse weliba Habar Awal. Wallaahi Habar Socdo shan amba lixdaas kaga jiray, inta kale xirtaa qoran. War wallaahi gaajoo baktiga anigu waxaan ku uri 100 jeer baan ku uri war inaad tol baa nahay, mafac la'aan, mafac la'aan, mafac la'aan iyo dhimashaha ku darsanna iyo qaylada iyo isaaqnimadan. War haddaan isaaqnimada leela wadin oon isaaqnimada leela jeclayn oo isaaqnimada aan oo lala berbertaaneyn, isaaqnimada siina waa maxay ya?
Sax.
Shalay baan maalinta ya.
De adeere wuxuu yidhi Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi geela maalintii raac maalintii.
Haye.
Casarkii habeenkana aan kugu agmaalay hagmagaabin caanaha.
Eega Similili Ciise maadays ninkugu yidhi waxa kaaga magac roon habe laga masuubay adigoo marqaha rida. Marqaha ka saar buu yidhi, ha is wada shaqee ila laguu diid inaad caanaha ka cabtee, waa adaana raacaya geela maalintii raac, casarkii habeenkana aan kugu eg maagle magaabin caanaha. Similili Ciise maadays ninkugu yidhi waxa kaaga magac roon habe laga masuubay adigoo marqaha rida buu yidhi.
Haa wallah.
Cidiba hala sii wadi ila laguu diidi. Waxaan kaloo adeer ku weydiinayaa, reerkee dhallinyaradeenna ma weydiisay marka Garxajis hadlo ama Dhulbahante ee uu la hadlo dad wax la leeyahay waxay Habar Jecle u jawaabto? Weli su-aasha.
Dee waa waali mid kaaga jawaabaya oo jawaab waafiya ku siinaya oo saxa oo caqligala ma jiro.
Iminka adeero 11 urur, 11 urur bay ahaayeen, soomaad ogeyn? Urur hadlay ma shire. Maxamuud Xaashi baa abtiyaashiisa la soo taago Garxajis maagaya.
Waxa dhacday.
Hee.
Markaas dhulku galaya kaasi hadduu dhulka geli waayo ya wallaahi billahi horta wuxuu dhulka ku galaya Habar Jeclay yasan maahayo. Maxamuud waa laba qof, yani waa adeerkay, waa laba qof.
Haye.
Markuu bila camalkeena waa qof, markuu bila camalkeena waa qof, markuu camalkaayana waa qof.
Inna lilah, waa laba qof.
Waa laba qof. Maxamuud maaha qof yani nin dhalinyarada oo roon maaha, nin Habar Jecla dhalinyarada. War maanta dhalinyarada maxaa adeer, maxaa Habar Jecla kala qabtay weligay ma aragtaa?
May.
Maxaa Habar Jecla kala
Isagaa kala qaybiyey dee, isagaa Maxamed iyo Muuse u kala qaybiyey.
Way kala fadhidaa.
Ninka kala qaybiyey waa isaga dee.
Ma aaminayaan. Wuxuu yidhi Doorkeeni xagee ku taalla?
Hee.
Maynaan salaadin iyo cuqaal lahaynoo aynaan shirinoo ka lasoo madaxa lasoo taabto madaxa maynaan qaadan jirin.
Sax, waa laba qof.
Baa la kala lahaa.
Maxamuud waa laba, ereygaana waa kaa qoray. Maxamuud waa laba.
Waa laba qof, bila camalkeena waa qof.
Wallaahi raggeedii baa tahay adeer, Ilaahay ku daa nimankii ku abtiyaasha ahaa.
Dee anigu waxaa karoolay xaggan Ciise Maxamuudkee wax kale ha odhan.
Ee dhegaysa adeero, mid yaroo Saxaaq ahoo dee Cumar Maxamuud dhalay
Haye.
oo fariida
Haye.
ayaa hadda waa inan yaroo say wallaahi oo halkan uu ku kora.
Haye.
Waddankiibuu ku noqdo, meeshii adduunkiiba uu kala xidhay. Markaasuu yidhi abtiyaashay foormiilooyinkii afar bay ii dhigeen buu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi waxay ku yidhahdeen tashanaad kuu dhigi mayno.
Haye.
Tashanaad haddaanu abti kuu dhiibno annagaad nagula soo noqonaysaa, laakiinse afartii ummadda layskaga celinayey
He.
wataase ku shaqa tag. Nimankii ma jeerteen dee.
Haye haye.
Marka waxaan u bixinay mataqaanaa
He.
Suldaanka say wallaahida.
Suldaanka.
Say wallaahida, carruurta dee ku kortay North America iyo Yurub.
Haye.
Suldaankoodii buu noqday.
Waa qofka caqliga waa loo kala dhashaa.
Inankaa yari hal waxa uu ka jawaabayo markaasuu adeer waa laygu dhalay. Imika adeerow sidaad hadallada u soo tuurayso
Hee.
foormiilooyinkii nimankii abtiyaasha ahaa afartii ay ninkii u soo dhigeen
Hee.
ayaa adigana lagu soo dhiga ee wax layskaga celiyo dee.
Badan badan.
Kii shanaad adna kuumay soo dhiibin.
Anigu qaabkii la iskaga celinayay iyo jawaabahoodiyo midaadba waddada la marayaa baan garanayaa wallaahi.
Haa.
Garatay.
Haa.
Dhinacna dhinacan reer badan suldaanka hadda la naanaado Sultaan Maxamed hadduu aamuso xaquu ka aamuso adeerkay.
Adeero wax aan dee kuu sheega, ninka dhibaatada haysaan kuu sheegaya, halkaana aad baadi doontide.
Haye.
Nin halkan merfash ku haysan jiray Toronto oo la yidhaahdo Ina Xaaji Xuseen.
Haye, oo waa ninkaasi.
Dee weyna Xaaji Xuseen, suldaanka Cibraanka, Ina Xaaji Xuseen dee.
Waan gartay.
Ninkaasaa ninkii gacanta ku qabtay oo munaafiqa.
Oo gebigiisa.
Way saabra dee dhegayso, way saabra wadaagsadeen labadaba. Garxaj soo Habar Yoonis baa dhashay.
Haye.
Maxamuud Guuleed Bedhabedha walaashii baa dhashay oo waxa dhalay Gumbuur.
Haye, waan gartay, waan garanaya.
Ina Xaaji Xuseenna waxa dhalay Muuse Carreen, nimankii madaxda ahaa ee Garxajis.
Haye.
Way sabro wadaagsadeen.
De warkan ka war.
Ninkaasoo marfashlaa Yaa ninkii gacanta ku dhigay shiikh ahaa.
Oo qaadwalaya bilaa macni, dee qaadwala waad garaysaa, waa bilaa macni.
Wahaaye.
Haye.
Markaa dhibaatada Maxamuud Guuleed ku dhacday, maskaxdii baa laga amaahday.
Weligii alihii adeerka dulmiga waa markii koowaad aan ka hor imaado. Weli waa
Dee weligay anigoo weligay ka hor imi miyaad aragta?
Anigoo ka hor imi sanadkaa.
Dee amba waa ka hor imi, waa ka hor imi. Waxaan uga hor imi aan kuu sheegayaa, guddidii anaa baabi'iyey. Haa, waa dhowaan, waa marka imika waxaan galay ee Cali Mareexaan kaxaystay.
Haye, Cali Biyoole.
Cali Biyola kaxaystay.
Haye.
Markaan arkay aan guddidii baabi'iyey, guddidii Gaashaanbuur Axmed Faarax ee Gadhiblays la watay.
Horta adeeray, guddidii Axmed Faaraxa isagaa baabiye soomaa?
May, anaa baabi'iyey aniga.
Waa warcad. Haye, wara waan kuwa